Haddaan kala tagnay yaa qabanaya? Haddaan kala tagnay yaa qabanaya?
Ikaadi, ikaadi. Aniga adaa kala tagna, aniga ilmihii kama tegin, ani adaan kaa tegay, laakiin adaa waxaa rabta ilmihii inaa iska dhigto. Adaa rabta meel kasta, adaa naagti ah, adigaa hooyada.
Ninaa kala tagnay, ninaa kala tagnay, ilmuhu usoo adeegaa.
Haa, ilmihii inaa usoo adeeg.
Malaa'ig Maxaa iska dhigteen?
Jooji. Jooji, jooji. Jooji.
Alla malaa'ig Maxaa iska dhigteen?
Jooji. Okay, sug, okay, sug. Malaa'igta intaan isla aadin malaa'igta, ilmaha waa isiinee, adiga break qaado. How is that?
Taas yaaba heli karabo. That's good idea.
Muhiim marta.
Oh my God.
Ilmaha ma ii dhiibi kartaa?
Yes, oo weli aad ku weynaysa meeshay ku dhashteen. Of course, why not? Inaan laga saarin wadankay ku dhashteen.
Markhaati ka aadaya. Markhaati ka aadaya, Soomaali.
War dad masaakiina aragteena wad.
Markhaati aada. Markhaati aada. Maxay tiri? Ilmaha meeshay ka dhasheen, meeshay ku dhasheen kama wadi kartid. Warkaas waa fahmaysa moo mase waa sii fasiraa? Iyadaa fasirays, fasir. Maxaa ka wadaa? Fasir meeshay ku dhasheen maxaa ka wadaa?
Meesha ku dhashteen de ilmuhu mustaqbal ay leeyihiin. Hadda Canadian Listen, anaa kuu fasiraa.
Maxaa ka wadaa?
Anaa kuu fasiraa, dhegeyso. Hadda Canadian boy wuxuu ku dhashay Canada, maantana wuxuu ku yahay What?
Wareer, ninkaa iska dhaaf, ninkaa iska dhaaf.
Wait, I mean, waaye.
Waxaan ku weydiiyey adiga waxaa ka wadi sheeg. Maya, sheeg bas, iska dhaaf ninkaa.
Waxaan ka wadaan kuu sheegaa.
Adiga lagu qabsanaa.
Okay, dhegeyso, waxaan ka wadaa kuu sheegaa. Cunuga Canada wuxuu ku dhashay Yurub ku dhashay, Maraykan, whatever ku dhashay, wadamada hore maray. Waad ka waday Africa geysay. Cunugii dib u dhaca waxbarashadiisa ku timid, noloshiisa ku
Kukaada aan waxaan ku weydiiyey kilaal su'aal. Waxaa waaye meesha ku dhashay maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa Soomaa Yurub iyo America iyo Australia meesha ku dhashay yaan laga wadin. Yaan laga wadin. Yaan laga wadin. Aabbaha yuusan wadin, aabbaha yuusan wadin.
Ha, hooyada midna labadaba.
Laakiin hooyada Laakiin maay, beena sheegin, beena sheegin. Hooyada way wadaa.
Wallahi billahi tallahi, no.
Su'aal marka, hooyadu ma wadaa?
Hooyadu waxay wadi kartaa fasax, aabuhuna fasax waa wadi kartaa.
Hooyadu ma wadaa aan ku dhahay. Ka hadal.
Maya.
Bulshada ka hadal ya.
Maya, ma wado.
Hooyadu ma wadaa aan ku dhahay. Ilmaha markuu aabbo ka tago, hooyadu ma wadaa mase meesha ku haysaa?
Ma wado. Meesha ku haysaa, meesha ku dhasheen ku haysaa, soo biila hadday wado.
Come on, come on.
Yaa soo biila.
Come on. 80% way wadaan, 80% way wadaan.
Intee u wadaan?
Waxay wada degan yihiin Nairobi, Egypt, Suuriya, Kenya, Turkey, Imaaraat, Soomaaliya.
Maarki.
80% waxa wado adinka waaye, dumarka waaye.
Waa qalad, waa qalad.
Qiro.
Haddii la wado Waa qalad.
Ani waa qalad. Faa'iideyn, laakiin ani bulshadan ku hadalna isku weynaan adiga.
Aniga ma arkin he, aniga ma arkin he. Aniga I don't have idea.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Wa gabdhahan kala siina. Wallahi ma arkin aniga, wallahi ma arkin. Hadda waxaan arkin ha igu qasbi, ha igu qasbin.
Intee joogtaa adiga?
Yurub aan joogaa aniga.
Ma intee joogtaa? Yurub intee joogtaa?
Yurub aan joogaa.
Wadanka sheeg.
Austria Austria wadan la dhahan joogaa.
Austria waxa jooga ma lahane. Australia maxaa
Ha dad muslimaa jooga, anaga dadkiina waa shimaniin.
Maya, laakiin aniga ciyaaraa wadaa. Austria joogtaa, fiiri. Sweden ka warqabtaa, fiiriya. Germany ka warqabtaa, England ka warqabtaa, waxaa ka warqabtaa waddanka la yidhaahdo Finland ka warqabtaa, Norway ka warqabtaa, yaa isku Faransa ka warqabtaa. Waxaasoo dhan oo Soomaaliya 80% ilmaha waxaa wada dumarka waaye.
Aniga aabbayaal ilmahooda wadaa arka, hooyooyin ilmahooda wada ma arka. Hooyooyin ku silcaayo, ilmahooda korinaayo, wadankay ku dhashteen ku haya arka oo horumar la
Thank you. Okay, waa kuu soo noqonaa, kuu soo noqonaa. Cibaado Caasha, soo dhow.
Heego iisoo qabo abo, heego iisoo qabo.
Waa kuu soo qabanaya. Caasha, soo dhow. Same question.
Okay, and topican, it's about Somali community and how it's affecting personal ah laga saaro iyo dadku waxay isku qabaan. You know what I mean? So marka dad badanaa topican ka faa'iideysanayo, I believe hooyada iyo aabaha ilmaha way wada dhaleen, responsibilitygan wuu ka dhexeeya, especially more to aabaha haddii la fiiriyo diiniyan. Ma fahante? Laakiin wixii la isku qabsaday oo dadka shaqsiyan ka dhexeyso ama ninka iyo naagta wax isku hayaan, topican ma saameyneyso. Dad badanaana daawanaya, dadka waa inay ogaadaan. Marka aniga I believe howsha in la isla qabtaan aaminsanahay. Okay, aabaha dayacay ama ilmihii ka tagay, then that's my role inaa ilmahayga aniga take care garaysto. Laakiin if the father is willing inuu ilmihiisa ka warqabo, then co-parenting adduunkay ka dhexeysa. That's why nooga hormara adduunka, wadamada kale ay nooga hormareen, ilmo fiican ay usoo saareen, because anaga ninkii naagta isku jeedo, dhibaatada ugu weyn oo na haysato taas waa, ma fahanti?
Caddey, gabadhaas way caaytamaysaa, marka anuma soo qabanayo. Ha aado meelihii kale. Aniga I have no appetite for her.
Hey.
Yeah. Ma bislo, qof bislaan la hadla aniga. Aniga waa bisla, qof bisle la hadli karo. Kusoo caash.
Marka sheekada saas waaye. Marka haddii laakiin la isku dhaho nin iyo naag dhibka ka dhexeeya, haddii la isku fiirfiirsado, xoogaa arrinta way qasmaysaa, ma fahanti? Laakiin hooyada iyo aabaha ilmaha inay wada korsadaan ayaa fiican.
Okay, su-aasheeda, abaayo, su-aasheedana waxay ahayd, maxaa keenayo hooyada marka la kala tago? Ilan xor waaye ninkan, naagtana waa xor, dad waaweyn waa, adult waaye. Weliba 80% in la kala tago iyaday ka timid. Maxaa keenayo adoo 80% dumarku ay ka timaado inay ifur dhahaan ama reerkan ay dhahaanna lagu kala tago? Fine, let it be. In haddana ilmihii ay gadaal marsato oo ama ay ka dhigato weapon ay isticmaasho ama ay ka dhigataba waxay ku silacdo oo ay ku cadaab mudato, macnaha isku cadaabto oo rar ku noqdo. Ilan waa rar, waa mas-uuliyad, waana waxaan ka hadlayno. Wax iyada la saara maaha, ninkaasaa la saaray mas-uuliyadda, ninkaasaa iskale. Saas inuu u rarnaado baa Ilaahay ku addoonsaday, Ilaahay addoonsaday oo dumarka u addoomiyey, ilmaha u addoomiyey, asaa addoon laga dhigay. Iyadana boqoradu waa halkaasay saaran tahay, ilaanay marsataa, waa qabaysataa. Kuwo badanaa intaas ka xanaaqi doona, ogaa mogtahay. Kuwo badanaa ninnimada raba, mogtahay, sababta waxaa ku jiro energygii, waxaa ku jiro oo femininka ku yar, mogtahay, kii kala ka buuxo. Marka waxay rabtaa marka inay kuwii kale oo dumarnimadii rabay inay waashee rabtaa, wayna waaleen. Waxa hadda guryaha ka baxshay oo banaanka geeyey kuwaas waaye, kuwii waalnaaya waale, mogtahay. Laakiin asalka waa kaasaa. Ilmihii waa raaxo, waa qabaysteen, gabadhi waa qabaysatay, ninkiina waa kaas cixdu ku hayaa. Laakiin Ilaah baaba saa u addoomiyey, waa natural. Macnaha ninkii ma ooynaayo, ma qaylinaayo, laakiin qofaan loogu talagelin markuu halkaas soo aado oohinuu bilaabayaa. Oohinta waxay gaaraysay u socoto inaysan ilmo gacan ku haynin oo ilmaha gacanteeda ka wada baxaan, mid drugista ah, mid xabsi galo, mid xabaal galo, yah ayay ku dhammaadeen. Waa 30 years waxa aan gacanta ku hayno. Productiga hadda aan ku hayno gacanta waa kaas ah. Waa haddii la rabo in lasoo taabto runta, qofkii asaga indhaha xiranayo oo qoraxdaas cad sacab inuu saaro rabo, sacab qoraxdaas weyn qofkii rabo sacab inuu saaro waa gooni. Laakiin realityga yaalla waxay tahay wax gacan lagu haayo ma lahan, sababtoo ah qof aanan loogu talagelin baa wuxuu yidhi wuxuusan qaba karin ama tabartiisa waa qabanaa, uuna kufay oo kufay oo kufay. Maantayna iyagiyaa waxay u baahan yihiin caawinaad oo wada depressed ah. 80% waa depressed waaye. Tutti kaniiniyaal ay qaataan, OSD ay qaataan, macnaha maaragtay waxaa la siiyaa socialka, waxaa la siiyaa dhaqaalaha la siiyaa, sababtoo ah ma shaqayn karto.
Nin iyo naag soo maaha?
Macnaha dumarkan ka hadlayaa.
Maya dee, nin iyo naagba depression hadduu imaado waa loo wada sameeyaha.
May, aniga waxaan ka hadlooyo macnaha yaa isku cayaarin. Aniga waxaan ka hadlooyaa qofkii howshaas 80% qaadatay waa dumarkii aan qaataan ku dhahay. Markay qaateen waxay shaqo ku laheen.
Abutijaana, hal su'aal ku weydiina, hal su'aal ku weydiina.
Ii keeda oqsi doonaa.
Ay, okay.
Gabadhaa su-aal weydiin u jawaabahay. Markay howl aysan shaqo ku lahayn faraha la gashay, way kuftaan ku dhahay. Markay kuftana waxna gacan kuma hayso, iyadana depress waaye. Intaas environmentiga aa ku nooshahay, waddankaa ku nooshahay, beentayma masruun waaye. Waxba raggaa soo aadin ila challenge noqonaa dunood. Aniga waxaan ka hadlaa dumaraan ka hadlaya, mogtahay. Markaa ragga ka hadlaa, raggaan ka hadlaa. Aniga qof aan u naxariisanaya ma laha meesha. Nin naagna hoosta godii la geli mayso, naagna ninna godii la geli maayo. Ninka waa kaasaama ku dhaaba, saasaa loogu talagalaan ku dhaha. Asaga waa inuu isdhahaada. Hadduu ahaa waayena aakhirana way cadaabnaanaa, adduunkana saas waaye cadaab. Haddaa u taqaanid iyo haddaa raaxo u taqaanid, saasuu adduunka inuu ahaado loogu talagalay. Aakhirana hadduu saa ahaa waayo, hadda tii ka xumeed uu gelayaa. Laakiin aakhira si u raaxaysto, adduunka saasaa loogu talagalay. Haddaa kula qabsato, marka haddaa kula qabsato, fiiriya, haddaa kula qabsato oo kula dhegto, uu kuu sii daayo, waxay ka imaaday adaa ka mas-uula. Soo dhowo marka Cashi mukhardana walaashii.
Absolutely, I agree, taas waa kugu raacsanahay.
Waayahay, markii la kala tegey, anoo diyaara oo ilmaha inaan dugsi geeyo, iskool kula geeyo, adeega ilmaha u keensado, muxuu ahay maaragtay, aan xaaladooda la socdo, wiiga indhiga aan kaa wado masaajidka iyo meelahaas iyo meel lagu ceersiya aan la soo babaashaalo haddaan rabo, haddaa ii diidda ka war, Oo tiraahdo, "Waryaa, dhegeyso, wallahi haddaad soonahan aa ka dhaaqi weyso, transparency aan kuu jaraa oo ah 200 oo tallaabo, haddaa ilmaha ay aniga meelaan joogna aad timaadid, inaad xabsi gelaysid." Ma dhacdaa?
Wow. Way dhacdaa.
Ma haynaa 30 years. Marka qofka saas sameeyey maanta hadduu eedeeyo, ka war, eedeeyo, ka war aniga.
Suu ku eedaana? Ayadaaba dhibka keentay.
Macnaha anigii intaan diyaar u ahaa ile ilmaha annaga haddaan ragnaa kuu sheegaya. Marka waxaa dumarka qarsanaa maanta u sheegaya. Marka sir dumarka idinka qarsanaa idiin sheegaya. Marka annaga haddaan ragnahay, aakhire iyo adduun waxaan tacbanaa ilaalinaa. Si fiican ii dhegeysta, waa sir aan idiin sheegi doono. Annaga adduun dhaqaalena waa tacbanaa, ilmana waa tacbnaa, reerna waa dhisanaa. Waa waxa ugu weyn oo ninku yool u ah ama goal u ah. Waay number one inuu dhaqaalo sameeyo, number two inuu reer dhisto, number three inuu ilmo korsado. Saddexdaasaan u dhimanaa annaga oo nafta nooga dhacdaa. Naagtii laba ama saddex ama caruur noo dhashana, annaga rag haddaan naha, iyadaana leh, say rabtay noo jeejeedin kartaa. Laakiin haddii la fahmi waayey oo aan ugu dhagteen oo aa weliba ugu dhagteen, haddana na sii ceersateen, oo xataa ay dhacayso mararka qaarkood iska dhaaf magaaladii, waddanka in layda kaga tago, yaanan maanta aanan wax kala sheegin. Waa annaga waxaan sameyna leh, waa bis annagay nagu soo noqotay. Marka haddii marka gabadhii ay booskaas ay gasho, ay naag nool sheegato, ay isku filan sheegato, ay strong lady sheegato, weligeed ma noqon doontee. Wixii ku dhacay oo ay maantay rehab uga baahan tahay iyo dhaqan celis ay uga baahan tahay, qofna yaysan eedin, sida Ilaahay buu u yidhi.
Su-aalan qaba, adeer.
Aan ku socon.
Su-aasha qaba waxay tahay, ilmaha hadday halaabaan oo dayacmaan, ma hooyaday ka halaabeen mase aabahay ka halaabeen? I need that question.
Ilmaha hadday halaabaan oo qarka ka dhacaan, mas-uuliyaddaas number one aabbaha iska leh. Haddii aabbihii lagala wareegay oo hooyadii la wareegatay oo ay kasta dhigii ilmaha qaadatay, weliba asagana ay fiijisay, mas-uuliyadda 100% Ilaahay iyadoo kula xisaabtamaya.
Aniga mas-uuliyad kama hadlaayo, mas-uuliyad kama hadlaayo.
iyadaan lagu cadaabaya. Aan dhamee, aan dhamee, aan dhamee, aan dhamee, aan dhamee.
Okay.
Aan dhamee, aan dhamee, aan dhamee. Mas-uuliyaddii ay ninkii lahaay ka xoogtay, ka faramaroojisay, iyadaa iska leh. Haddii u wanaagsanaan jaamacada kaga baxaana, saluuto, iyadaa sharafta ay karaamaa iska leh. Haddii xabsi iyo xabaalo ka galaanna, iyadaa cadaabkaas iska leh. Ka waran?
Marka aabbaha uu ku faraxsan yahay inay alaabaan, inay iyadaa wax kasta, he's happy.
Aabbaha sheegis maxaa waay? Aabbaha ma joogo meesha. Aabbaha sheegis ma aragtay? Ani ma arkin, adi ma aragtay?
Kuwii laga kari waayey heestana maxaa la sameynaya?
Mumtaaz,
Ilaa annagana waa aragnay rag laga kari waayey heesta ilmihiine oo ka cararay oo gabadha xitaa caawinaynin.
Ma ku fahmin.
Rag waxaa jiro laga kari waayey ilmaha ay ila hayso, ani adiga waa kala tagan, xalaal caleyg, canuuftaada dib u laq, tayada aan dib u laqa, caruurta aan wada korsano, oo ka tegay. Ayakana maxaa xalay?
Cadaab waa soo sheegay. Maxaa dhacay? Waa ka hoos baxday miya xoogaa?
Ma iga hoos bixin, laakiin waxaan kuu jeedaa.
Mar horaan kasoo jawaab. Waxaan ku dhahay ninkii taa kasoo bixi waayaan ku dhahay, adduunkana saanu ku aanaan ku dhahay, aakhira suu u helo, adduunka saanu ku aanaan. Haddii uu tan kasoo bixi waayaan ku dhahay, waa lagu cadaabaan ku dhahay.
Waa mahadsantahay. Marka cadaala.
Hay, topic-kaas waa laisku fahmay. Midda saddexaad.
Howl aan shaqo aadan ku lahayn baa faraha la gashay. Kala bax faraha. Hawshaa ninkaanay cibaado tahay, cibaadadiis waa iska cibaadaysa. Maxaa kartaa? Xataa haddii aa ceyrisay, dhaafno, hararnaadee. Maxaa kartaa adi? Iska rararno, iska relax garee, raro, saa diyaar eh. Maxaa u diiday? Ha, kuwa waalnaa waxay ku leeyihiin ceyri, agtaada yuu imaanin, ha, muxuu ilmaha yuu imaanin, ha, ilmuhu kaa wareerinaa, ha, ilmuhu ku nacsiinaa, ilmuhu kugu diraa lagu leeyahay. Gawar, think, meel lagaaga haraayo ma laha. Ninka inaad bixisa keliya ma lagaaga haraayo. Ilmaha iyo asaga kala fogeeya lagu leeyahay, asaga xabsi geliyaa lagu leeyahay, ma laga haraayo. Markaa waxas dhaa samaysana abaa caadi waaye. Baasha la dhuuqayaa lagu keenaa, welcome aa lagu leeyahay, club, welcome to the club aa lagu leeyahay. Asxaan kale maa lagu sameeyaa? Kaale, baashaan dhuuqaa lagu leeyahay, stimulation, maxaa isku wareerinaya, stress in kaaga baxo, baashaan dhuuqaa lagu leeyahay. Khalaas, waa kuu dhamaatay. Gala bakaaraha. Waxaa intaas een meela aragtay, aan intaasaan arkay, factigaasaan haya ani intaasaan arkaya 30 years. Maxaa arkaysan idinka? Qofkii wax ka duwan arkaya ii sheego. Ani baalkaas daaya gabadhaan kula challenge garaynaya, caddii la yidhaahdo. Waxaa dhowr sanad ka badan waxaan ku arkaya iyadoo looga wadato nin hooy, islaan, odagii iyo ilmihii iyo raashinkii dhabar ku wada sido, qaar kalena gacanta ku wadatay, looga ka dhigatay. Markaasaan caddey, baasha baa naga dhaafta, haddii kale baal oo kuleegan ku keenaa challenge. This is fact. Iyada kay wadato, laakiin fact maaha. Nin la wado oo la xambaarana, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inuusan jirin. Carar iyo keena nin ay xambaaran yihiin ma jiro. Ninkii asagoo xataa bannaanka taagan wuxuu diyaar u yahay inuu culaabtiisa iska wato, sababtoo annaga natural noo tahay, saa ina aano natural noo tahay. Ilaahay maarata nagu addoonsaday. Waaba u laylisanaaba, xataa kaagan baahni inaana laylisid, waaba iska laylisanaaba, annagaaba iska carbisan. Xagee marka noo carbinay oo noo ceerinay? Waa iska carbisan yahay, iska diyaarsan yahay. War Bakistan haddaa keen diyaar waaye, Afghanistan haddaa keen diyaar waaye, Chinese haddaa keen dokaasa, Chinese waa ujeedidu diyaar waaye, Maraykan haddaa keen diyaar waaye. Waa iska diyaarsan yahay inuu culaabtiisa iska qaato, mas-uuldiisa qaato, ilmihiisa uu wax siisto, waa diyaarsan yahay. Ma fahanti? Laakiin fursaddii aa lagu ogolaanaynba maba jirtaba fursad. Fursadaa ilmo aa u timaada ma leh, ilmo aa wax ku siiso ma leh, shilinka aa siinaysa xataa laga goyna. Waxaa leeyahay relationship ay yeelanayaan. Ka war adig, relationship ay yeelanayaan aa loo jaraa, wax kale looma jaraa. Dhaqaalaha aa siinaysid iyo shoppingka aa u samaynaysid waxaa lagugu diidaa yaysan xiriir fiican yeelanin. Haddii xiriir fiican yeeshaan, dee waxaa sheegayso balaayaha ay inkaarta awadaysa waa lagugu soo jeesanaa, tooshaa lagugu ifinaa, ilmihiya toosh kugu ifinaya. Marka child alienation wax la yidhahda samaynayaan. Kadibna saadan ilmahaani aday isku arkin, bum, waxaa lagu ordhigaa, muxuu ahay baa la yidhaahdo, restrain order. Restrain order. She doesn't know nothing about restrain order iyo su u shaqeeyo. Qofka ugu horreeya jibinayana iyada le waayo. Laakiin dee ninka ragga waa ka fiican yihiin, kuma dayanayaan. Ilmay u haysaa, waxaas dhan uu fiirinaya, wax badan uu xeerinaya, aysan xeerinayn iyada, waa u naxariisanaya. Iyadoo xataa cadaab gelisay oo kalbakalbaysay oo dhulka la jartay oo weli u naxariisanaa. Why? Because wuxuu fiirinaa ma'aal dambe uu fiirinaa iyo meel fog, iyadana meel yar iyo emotionkeeda fiirinaya. Am I right or wrong? Emotion ku shaqeeya, waxa yar oo horteeda yaala fiirinaya, asagana wuxuu fiirinaa wax ka dambeeya. Qofkaan cunaayo oo ruugaayo dhan ma fiirinaayo, wax ka dambeeyo fiirinaya gadaal. Hadda fiiri bal, yaa ka qurxan? Fiiri gabadhaas, fiiri, waa queen waay. Hooyadii waa queen, ilmihii waa queen, tuti boqorro waay. Saasay u qurux badnaa lahaayeen ilmo kas. Saasaa loogu talagalay, Ilahay saas ugu talagalay, natural Ilahay ugu talagalay, sunnadii rabbaaniga waa taasaa.
Laakiin sunnadii kale oo man made-ka ahayd oo bini aadan sameeyey waa cadaabta lagu jiro, waa iyo oohinta yeerayso. Macaashahay.
Abu.
Ma tagti baxday miya?
Ay, maya, waa tigi rabaa.
Hana haye, ma joogtaa?
Waa joogaaye.
Chance aan ku tagaa
Ma aaminsan tahay aabbo xun inuu jiro oo xataa ilmihiisa aan soo booqan?
Kuma fahmin baan malayn, abu.
Yaa dhagaha, yani dhagahii bateriga eber noqdo, waa iska bedelay. Marka ma aqaan, mi maqlaysiin?
Ah. Ladanay ku celi su-aashaada.
Qof ma hadlay?
Ladan baa su-aal ku weydiisay.
Ani ma su'aal weydiiyey?
Intay gashaan u malaynaya.
Maya, taleefonaa soo galay, iyadoo ujeeda taleefonaa soo galay.
Ah,
Wiyo, raggu ma wada wanaagsana horta. Inta dumarkuna ma wada wanaagsana. Dumarkuna ma wada xuma. Ma fahantay? Marka run ahaantii hooyada xun oo aabbaha dhaqaalaysan lahaa ubadkiisii, noloshiisii, waa isla fahnay taas. Hooyo xun way jirtaa. Laakiin hooyada oo wanaagsan maxaa credit siin lahayd oonan ubadkii lagu dayacay oo ma garatay noloshii dhibkay ahayd waa la kala tegi karaa, aabihii ubadkii ku caawinaynin, ay la rafaadayso, xataa lacagtii minkii oo isaga laga rabay inta loo soo diro intaasoo lacaga dalba la yiraahdo ya oo dhahaysa maya, wuuna siiyaa lacag isagii badbaadinayso. Hooyadaas waa jirtaa.
Yeah, of course.
Marka waxa weeye, maxaa la dhahaa, qofba qofkii uu dhaqan lahaa ama heli lahaa sida ila tahay laysma siinin, laakiin dulqaada laysma
No. No. Aniga I don't care hala kala tago. I don't care in la kala tago. Waaba sunnada rabbaaniga ka mid tahay in la kala tago. Let it be. Like haddii la kala tegay, why ilmaha issue u noqonaa? This is waxaan ka hadlaa aniga.
Ha, both sides, not only one side.
Ilmaha No, it's not. It's not both side. It's not both side. I will not accept that. I will not accept. I will challenge you to the death.
Hay.
Aabe, annaga ilme iyo dhaqaalaan sameynaa. Haddii ilme iyo dhaqaale ay noqotona, ilmaha first noo ah. Nin walba oo bini aadana intaasuu fiirsadaa. Adinku ma fahmi kartiin. Ninkan guriguu samaystay, gabadhii baa baabi'isay. Sababtoo anagu gurigeena ma baabi'ino. Ninka raggaa gurigan wixii ka galay gabar kama gelin. Iyadoo socoto, shandad wadato oo farmaran bay timid. Ninka 100,000 iyo 40,000 iyo 20,000 gurigaa geliyey reerkaa waa ninka weeye.
Anaa disagree that.
Ninka No, you can disagree 100%. I don't care. Like, let me say what I have to say.
Waa kugu haysanaa midaas. Waa kugu haysanaa midaas.
Waxa aragtiin dhaha.
Let finish, let finish.
Idinka waa hadli kartiin, xoraa u tihiin.
Okay.
Annaga guriga annagaa aasaasanay. Adiga waxaa ku leedahay male, zero aa ku leedahay, null. Fahanta? Gurigaas aan geela iyo awrta iyo macnaha maaragtay fardaha iyo qoryaha aan ka soo baxshay oon aasaasay oon dhidibada aan u aasay inuu marna kala daato waxaan ka xigaa meesha igu dambaysay. Waxaan raadinaa xal kasta oo suurtagala. Walidaalika
That's a real man. Real man ka hadlaysaa.
Marka la joogo iikaadi, marka la joogo meesha rag lagu yahay waa taasaa. Waa meesha rag lagu yahay. Meelaan rag lagu ahayn oo gabadhu ay isbeday awood la mida ninkaas inay yeelan karto, dee maba wada hadli karnaba. Nin iyo ninaan nahay, waxaan ka wada hadlaynaa ani adig waana kaaga baxay.
Horta wax walba waa koriimada.
Qofka noloshu kusoo koray ku xiran tahay. Horta haddaa guri akhlaaqla ka timid, kala dambeyn ka jirta ka imaaday, oo ma garatay, sorry dadka kaleeta hadday idin taabato, oo maaragtay noloshii ay ku hadda TV kuugu horeyso iyo meel xor ah u tahay oo lagu dhahay waa sidaas, horta way kala duwan tahay. Qofka nolosha markuu nolol uu sagxad ka yimaado amaba aysan ahayn uu noloshii ku baraarugo, oo qofkaas weeye qofka mentalityga laga bedeli karo oo inuu ciriir ka baxa noloshiisa maskaxda ay kaga jirto. Laakiin qofka korriimo fiican hadduu ka imaaday iyo nolol fiican ka imaaday, qofka nolosha la wadaagayo waa la amba qaadi karaa. Waxa culus ayuuna fiiriyaa iyo waxa uu luminayo. Anigu sidaasaa qabaa. Marka markaa leedahay ninkaas sidana, ninkaas sidana, ninkaas sidana, anigu ma ka hadlayo real man maaragtay reerkiisii laga dulmiyey. Taasi waa horta waa nin lagu xadgudbay. I agree with you that. Laakiin niman waxaa jira shaqada aa sheegayso iyo noloshaa u hureyso iyo aa leedahay ubadkaygii iyo waa xamaalaya aa leedahay, calaf kastoo u geeyey, haddii la kala tago nolosha adiga kuu dhadhami weyso. Horta gabadhu waa inay accept garaysaa ninkan ninka aad dooratay ma ahan, calafkii waa kuu yimid.